Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeri naxdin leh, geeri tiiraanya leh ayaa ka dhacday deegaanada Puntland. Waxaa maanta shil baabuur ku geeriyooday musharax madaxweyne Suldaan Cabdicasiis Maxamuud Yuusuf oo loo garan ogyahay Afguduud. Waxa uu ka mid ahaa musharaxiinta u tartamaysa kursiga madaxweynenimada ee maamul goboleedka Puntland. Waxa uuna xalay ku hoyday magaalada Boosaaso oo saaka uu ka ambabaxay. Waxa uuna ku wajahnaa magaalada Qardho oo kumanaan qof ay doonahayeen inay halkaasi ku soo dhoweeyaan, balse waxa uu ku geeriyooday inta u dhexaysa Boosaaso iyo Qardho oo ma uusan gaadhin meeshii lagu soo dhoweyn rabay ee kumanaanka qof ay ugu diyaar garoobeen ee safarkiisa uu ku wajahnaa. Marxuumkaasi maalintii shalay ahayd oo kumanaan qof uu kula hadlahayay magaalada Boosaaso ayaana hadalladiisii waxaa u dhignaa sida tan.
Astaanta keliya aan kaga duwanaa murashaxiinta waxaa ahayd inaan hooyooyinku guryahooda ka soo bixin. Haddii saa ka fursan weydan, waxaa noqon doonaa qofka ugu dambeeya oo goobtaan ka tagaa. Inta hadday ka timaaddo, anigu iskiin bari maayo, reer bari baan ahay. Waxaan dugsiga hoose, dhexe, sare aan ku dhammaystay gobolka Bari. Waxaan ku dhammaystay magaalada Boosaaso. Marka Boosaaso dee si gaaray abaal iigu leedahay, walow aan isleeyahay iyadoo aydaani dirsan baan abaalkii guday anigu. Sidaan isleeyahay, haddana abaal bay igu leedahay. Waxaan rajaynayaa markaynu ku guulaysanno xilkaa inay abaalkeeda ay hesho, taasaan rajaynayaa. Waxaan kaloo rajaynayaa in xukuumaddu, haddii aynu ku guulaysanno hoggaankeeda, inaan dhiig cusub ku shubi doono haddii Alla idmo, oo ka wanaagsan kii 24-kii sano ee Puntland iyo 9-kii sano ee ka horraysay anigu aan goob joogga ahay oo intiina badan aydaan joogin.
Geerida naxdinta leh ee marxuumka Suldaan Cabdicasiis, Ilaahay ha u naxariistee, mid iyo labo ayaan ka odhan doonaa. Waxaan sidoo kaleeto qodobkeenna labaad ku dul istaagi doonaa ciidamada ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ee SSC oo fariin cajiib ah u soo diray shacabweynaha gobollada SSC, weliba waa qeybta bari ee duleedka Buqdharkayn ciidamada ku sugan weeye. Fariinta ayaan jeclaystay anigana inaan idinla wadaago, bal iyadana ila dhegaysta.
Ciidankeennu wuxuu ka amar qaataa maamulka SSC Khaatumo, wuxuu ka amar qaataa saraakiisha, wuxuu qaataa taladooda iyo nabadooda garaadada. Waxaannu soo dhowaynaynaa baaqii ay ku baaqeen garaadada SSC Khaatumo iyo cuqaasha ee ahaa nabadda. Waxaannu la qaadanay nabadda, waxaannu halkaa ku joognaa nabad. Waxaanaan diyaar u ahayn se iyagu u qaateen inaannu ku xadgudubno deegaamo kale iyo dad shacab ah. Waxaannu leenahay taladu maanta waxay ka baahsan tahay oo ayna u urursanayn reer Sheekh Isxaaq. Maanta annaga taayadu waa mid, hal qof baana noo dhaha. Waxaan fariin u diranaa, waxaa jira dad u arka dheeldheel. Waxaan mataqaanaa dad badan u dhinteen, kuwo badanna u yihiin diyaar inay u dhintaan. Facebooka ku soo qoro fariimo khaldan, warbaahinta isugu gudbiya arrimo khaldan, mataqaanaaye kala guris. Waxaanu leenahay annagu ka aaminsannahay inay yihiin cadowga gudaha. Waxaanu kuwaas leenahay ciidamada ammaanka ee gobolka Sool ee ka howlgala gobolka Sool, wixii gudaha ku sugan ee mataqaanaaye qoro fariimaha khaldan ee social mediaha isticmaala, wargacan bira ku qabta mataqaanaaye. Waana shaqada laydii idmaday aad gobolka u joogtaan. Annagu ka milatari ahaan waanu ka soo baxnay shaqadayadii. Waa shaqooyinka ciidanka gudaha ee ammaanku ay leeyihiin. Fariimaha khaldan iyo kala qaybinta qoraya intii gacantiinu gaadho si adag uga howlgala.
Fariinta iyo jawaabta ay bixiyeen ciidamada SSC mid iyo labo ayaan iyadana ka odhan doonaa hadduu Eebbe idmo. Qodobkeenna saddexaad waxaan ku dul istaagi doonaa dagaal ayaa maalintii labaad ka socdo magaalada Hargeysa ee caasimada maamul goboleedka Somaliland. Dagaal baa maalintii labaad ka socdo. Haddaad maqli jirtay, waxa weye Laascaanood dagaal baa ka socda, Hargeysana way mashxaladayaan oo way u durbaan tubanayaan oo dagaalkii iyo madaafiicdii maatida waxa weye Laascaanood lagu leynahayay, Hargeysana way u dabaaldegahayaan. Hoosku waa labada geline. Hargeysa maanta dagaal beeleed ayaa maalintii labaad ka socda. Waxa uuna u dhexeeyaa laba beelood oo mid ka mida uu yahay beesha uu ka soo jeeda Muuse Biixi, halka midka kalena uu yahay Habar Yunis. Labadaasi beelood buu dagaalku u dhexeeyaa. Hargeysa dusheedaana laysku haystaa. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ka dhashayna halkan baan idinkula wadaagayaa. Idinkana muuqaalka la egsaar oo share gareeya, iga fogeeya insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay geeri naxdin laayaa ka dhacday deegaanada Puntland maanta. Qof waliba wuu dhimanayaa oo geeri baan ku wada xukumanahay oo qof joogahayaaye ma jiro, laakiin geerida maanta dhacday ee ku timid Ilaahay ha u naxariistee musharax madaxweyne Suldaan Cabdicasiis Maxamuud Yuusuf oo ku magac dheer ama loo garan og yahay Afguduud, waa geeri naxdin leh, sababtoo ah waxay ku soo aadaysaa xilli shacabka Puntland ay ku jireen ismariwaa siyaasadeed, doorashada qabsoomideedana wakhti yar ay ka dhiman tahay, kumanaan qofna ay u diyaargaroobeen sidii ay musharax madaxweyne Suldaan Cabdicasiis marxuumka maanta geeriyooday ay u soo saari lahayn oo ugu codayn lahaayeen. Hadallada aad dhegaysateen waa khudbadihiisii ugu dambeeyey qaybo ka mid a inta warbaahintu ay ka qabatay. Waa maalintii shalay ahayd oo uu ka degay magaalada Boosaaso. Dadweyne aada u tiro badan baa halkaa ku soo dhoweeyey. Waad maqlayseen, anigu waxaan kaga duwanahay buu yidhi musharaxiinta kale, ma rabin buu yidhi inay hooyooyinku ay bannaanka soo istaagaan, laakiin haddaad ku adkaysateen ood bannaanka imaateen, waxaa noqon doonaa qofka ugu dambeeya ee halkan la tuban yahay ee bannaanka ka dhaqaaqo ayaa noqon doonaa, oo micnaha intaad ka kala tegaysaan waa ina tixgelinayaa oo waan idinla joogayaa wey, waa inala joogayaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa dhiig cusub oo 33dii sane lasoo dhaafay aysan Boosaaso helin ayaan ku shubaynaa buu yidhi. Hadalladiisii qaybo ka mida weeye qaybaha aad dhegaysateen. Musharax madaxweyne Suldaan Cabdicasiis, Ilaahay ha u naxariisto, saaka ayuu ka ambabaxay magaalada Boosaaso, waxa uuna ku wajahnaa magaalada Qardho. Inta uusan Qardho gaadhin oo uusan gaadhin kumanaankii qof ee Qardho ku sugaysay ee bannaamada soo buuxisay ee u diyaargarowday soo dhoweyntiisa iyo isimadii dhaqanka, waxgaradkii, bulshadii rayadka ee kala duwanaa ee u diyaargaroobay, inta uusan gaadhin ayuu geeriyooday. Waxa uuna ku geeriyooday inta u dhexaysa Boosaaso iyo Qardho ayuu ku geeriyooday. Gaadhiga aad aragtaan ee garabkayda yaalla ayuuna watay. Isaga iyo hal qof oo kale ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen oo ay ku geeriyoodeen sida wararku ay sheegahayaan. Dhaawac kaloo dhalinyaro la socotayna waa jirtaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Taariikhdiisa halkaa ku ekayd. Intii la dhimatayna Allaha u naxariisto, eheladii uu ka tegayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Reer Puntland oo dhan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta taqaana ee maqalkiisa iyo muuqaalkiisa maqashayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Suldaankaas nin wuxuu ahaa kasoo qayb qaatay 40kii sane ee ugu dambeeyey nabadeynta Puntland iyo dhisitaankii, iyo 33daa sane ee Puntland ay jirtay, 24, waxa weye 24ta ay Puntland dhisantahay, maamul ahaan u dhisan tahay, iyo 9kii sane ee ka horreeyeyba, nin waxa uu ahaa u taagnaa dhisitaanka Puntland, nabadeynta beelaha u taagnaa ayuu ahaa. Anigu in badan ayaan dhegaystay isagoo warbaahinta warar waxa weeye waraysi siinahaya ayaan dhegaystay, isagoo kasoo muuqda meel nabadayn odayaal badan iskugu soo imaadeenna in badan ayaan arkay, walow aana ishor fadhiisanin, laakiin nin qiimo badan ayuu ahaa markaan baaritaanka aan sameeyey. Eheladii uu ka tegay iyo dhammaanteenba samir iimaan Allah inaga siiyo. Dhammaanteen halkaas ayaan u wada hoyan doonaa, waa un la kala dambeeyaaye. Middaasi waa suldaanka geeriyooday, geerida naxdinta leh ee shacabka reer Puntland. Midda labaad, fariintii aad dhegaysateen waxay ahayd qaar ka mid a ciidamada SSC ee ku sugan aagga bari ee duleedka Buqdharkayn. Laba qodob baa ugu muhiimsanaa fariintooda. Waxay iskugu jireen horta fariin SSC ku socota iyo jawaab ay siinayaan isimada dhaqanka iyo siyaasiyiinta reer Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey kusoo celcelinahaya ciidamadan ma sharciyaysno oo waa huwantu oo nin walba waxa weye ciidan buu meel la galayoo waa jabhado oo meeshay rabaan bay iska weerarayaanoo cid amarti iyo cid ay amar ka qaataan ma leh. Taasi way ka jawaabeen oo waxay kaga jawaabeen ciidamada SSC meesha ay ka amar qaataan iyo cidda ay hoos tagaan. Annaguna nabadda ayaan taageeraynaa bay dheheen. Ka ciidan ahaan saraakiishaannada ayaan amar ka qaadanaa, nabadda isimadanada dhaqanka ay ku dhawaaqaanna waan qaadanaa, dad iska yaacayana ma nihin, been iyo waxba kaba jiraan weeye bay dheheen. Taasi taas weeyo. Fariintaas inaan inagana sii dheereeyo dee iyagu maadaama ay meel un hal warbaahin la hadleen inaan sii fogeyno oo ayagana jawaabta SNM la gaadhsiiyo ayaan halkan usoo fadhiistay. Midda labaad ee muhiimka waa cadowga gudaha. Muuqaallo horena waan kaga hadlay dad us ka soo qayb qaatay halgankii kumanaanka ay ku dhinteen ee kumanaanku ay ku dhaawacmeen ee lagu barakacay ee dhibaatada aragtay inaga soo gaadhay. Dad waxaa jira ka soo qayb qaatay haddanana Facebookyada iyo warbaahinta kusoo qorahaya been iyo brobagando iyo wax aan jirin oo doonahaya inay hagardaameeyaan oo ay minjaxaabiyaan oo ay dabin qalloocan u dhigaan halgankaas lagu guulaystay ee loo soo halgamay ee SSC maanta maamulka ay ku samaysteen.
Dadka iyaga marar badanna waan ka hadalaye, war hooy ka jooga ayaan leenahay. War ka jooga, war ka jooga. War haddaad ka joogi weydaan, maanta SSC way dhisan tahay, cawaaqib xumo ayaad la kulmi doontaan. Hadhow ma dhihin iyo sidan ma moodaynin iyo waan iska lahaa iyo waan khaldamay, waxba tari mayse, ka jooga ayaan leenahay. Fariinta ha la gaadhsiiyo, ha la dheereey, fariinta gaadhsiiya ciidamada ammaanka iyo xasilinta caasimadaha ee SSC na. Waxaan leenahay, war gacan bira ku qabta. War qof walba oo aad aragtaan in uu falal guracan wado, gacan biraha lagu qabto. Waa ina hebel iyo waa ina hebel iyo waa ina hebel, arrintaas ha la joojiyo. Dowladi kuma dhismayse e arrintaa ha samaynina. Adu haddaad askari tahay, waxaad askari u tahay maamulkaas, waxaad ilaalinaysaa sharciga maamulka ayaanad ilaalinaysaa, wax kale oo dhegaysataa yuusan jirin. Taasina waa midaas. Midda labaad, dagaal ayaa maalintii labaad maantaba ha usii daraatee ka socda duleedka magaalada Hargeysa. Waxaana ishaysta laba beelood oo reer Sheekh Isaaqa ayaa ishaysta. Waxaan maqli jiray bohol qiyaamaha qodin ku dhici doontaana mooye, inaad adigu ku dhicdo haddaad god dheer qodood iskaga tagtooda xabaalin, adigu inaad ku dhacdaa laga yaabaa, oo markaa iyada aad u qodo inaad muslimiin iyo dad waxa weye masaakiin ay ku daadato, haddaad u qodo inaad adigu ku dhacdo ayaa laga yaabaa. Maanta reer Sheekh Isaaq waxay durbaan tumaan, waxay durbaan dhow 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 dhow, gooliyo gobonimo, huwanti waa la jabiyey, waa la qaqabtay, oo ay ku faraxsanaadaan maatidii iyo ciyaalkii Laasacaanood lagu leynahayeyba. Maanta iyagiibaa islaynahaya oo halhal isku cunaya, halhal. Waad ogsooneydeen Ceel Afweyn in laysku laayo oo eber ay iska dhigeen oo boqolaal iska dileen. Degmada Darar Weyn waad ogeydeen oo iyadana gobol Sanaag ka tirsan siday isku galeen oo maalin dhaweyd dagaalkaad ogeyd baa ka dhacay ahliga ahaa. Maantana Hargeysa dusheeda dagaal baa maalintii labaad ka socda. Labada jufays haysata waa Habar Yunis iyo Muuse Bixi qoyskooda. Weliba ma aha beeshooda, ma aha, waa qoyskooda weeye waxa is haysta. Afar ayaa laga dilay ciidamo beesha haba waxa weeye Muuse Biixi iyo ciidamadii uu diray ee xukuumadda oo isbahaysanahaya. Afar ayaa laga dilay, sideedna waa dhaawac sida la ii sheegay. Dhinacan kale ee Habar Yunisna qof ayaa laga dilay iyadanoo hal baa laga dilay, afarna waa dhaawac baa la yidhi. Dagaalkiina weli waa uu socdaa, dagaalkiina weli waa uu socdaa. Marka haddaad maqli jirteen Laasacaanood madaafiic baa geg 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 aad maqli jirteen, Hargeysa hadda geg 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 ka leedahay. Halkaasay horta marayaan. Oo waxaa la yidhi hoosku waa labada gelin, hoosku waa labada gelin. Niska hore haddaad adigu haysatay, niska dambaan aniguna haysanahayaa. Maanta shalay waa waxa weye reer Sheekh Isaaq waxay ka midaysnaayeen in Laasacaanood la burburiyo, maantida la laayo, isimada dhaqanka la laayo, dadka eber laga dhigay ka midaysnaayeen. Oo sabaayadda iyo waxa weeye kalluunka waad ogsooneydeen, 120 kalluun oo 120 halaad kalluun u dhigma ayay Berbere hal mar iyo waxay dheheen waan ka soo rarnay. Waxay soo raraan oo la yidhaahdo ciidanka lagu taakulaynaya dadka laaya, shacabka laaya la yidhaahdaba, iyagiibaa hadda meel walba isku haysta, meel walba iyagaa isku haysta. Khiyaamadii ay ku heshiiyeenna maanta iyaga ayay ka soo baxday. Marka Soomaali weyn ay ogsoonaada, khiyaanaha samaynina, khiyaamo ha samaynina, qoys ha ku duulina, qabiil ha ku duulina, deegaan ha ku duulina, rag meeluu leeyahay ha ku duulina, dulmi ha samaynina. War dulmi haddaad samaysaan, Muuse Biixi ku taamila qaata. Wax yar oo la gaadhin, wax yar dhowr bilood gudahood ayay reerkoodii baa kala dhaqaaqay oo meeshii ugu xumayd maanta marhaya. Maamulkii dhisnaaye lalahaa isagoo dhisan, war ciidankaada naga saaro oo geena meel hadda uu jaaniya cidhidhiga lama hayo. Ciidan madani unbay hadda kusoo ururtay, madani, ciidan madani bay hadda kusoo ururtay, iyo jabhad bay hadda kusoo ururtay, iyo ciidan beeleedyo. Qoys walba ciidan beeleed buu hadda leeyahay. Intaasay horta xukuumaddiina ay u kala dhaqaaqday. Xafiiskay dhex fadhfadhiyaan oo Hargeysa kama soo bixi karaan. Wasiiradii waad ogsooneydeen loo soo diray degmada Darar Weyn ee Muuse Bixi uu soo magacaabay, dhedhexeynta uu soo magacaabay, naftooda yaa Allahu ula baxsadeen. Naftooda ma aysan soo gelin degmada, ma soo gelin kartaan bali. Naftoodayba la carareenba, iyagii baa la leyn gaadhay oo meesha ku dhammaan gaadhay, arbay carareen oo iskaga carareen. Waxa wey Ceel Afweyn lama geli karo. Hargeysa maanta way kala xidhxidhan tahay. Halkaasay horta nimankii idoorna ay marahayaan. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan daawadayaal idinku soo gudbin doonaa. Isha ayaan ku haynaa dagaaladaa socda ee Muuse Bixi uu beelaha waxa weeye intuu dadkii kale kusoo fashilmay iyo meelihii kale uu reer Sheekh Isaaq iskugu dhiibay. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.